Halkan waa Tilmaan TV, khiyaarta qadarinta qiyaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed ba iyo Axmed iyo Jamaal, horta waan salaamaya walaalahay.
Soo dhowow.
Waxaan raadinayay wax ka badan 2 sano.
Haya.
Waa ku soo dhaweynayna annagana, soo dhawow, welcome. Haye.
Ma laba idin?
Ku dhaartee, haddaad maanta mataqaanaaye, maanta haddii aad ii dhowdihiin taaj baan isaari lahaa Jamaal iyo Axmed hawma.
Haddaanu halkaa kaaga tagin, magacaaga noogu celiniyo ninkaas wanaagsana 2 sanaan israadinayo. Magacaaga noogu celi.
Waxaa lay dhahaa inadeer Maxamed Carab Bashiir baa lay dhahaa.
Waa soo dhawow walaal, hore u gal, dad badan baa lineka ku jira. Marka waa
Siidaa fikirkaaga, waan ku dhegaysanaynaa.
Sax, waan garta.
Haye, siidaa fikirkaaga.
Horta iga guddooma inaadeer, horta aad walaalaha iga guddooma horta Jamaal iyo Axmed.
Waa kaa guddoomay, waa kaa guddoomay, hore u soco.
Barnaamijka horta barnaamijkaa daadihisiinba siduu doonay ahaada, amba Soomaaliya ha lagaga hadlo amba Jabuuti, shanta Soomaaliyeed midkii lagaga hadlayaba, wax mataqaanaayey waa mataqaanaay waa barnaamijkan aad u dhegeysan, aad u xiseeya, dadkuna aad uga helaan inta badan. Laakiin aniga waxaan ilaahay meesha aad joogtiin oon garanaya, maasha Allah, kulley waa London baan u malayaa. Laakiin haddaan imaado waxaan rabaa inaad igu casuumtiin amba aniguna casuumo oo mataqaanaa aan ni imaado. Maasha Allah, insha Allah waxa weeye maanta farxadda iga kala badatay Jamaal iyo Axmed.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa nambarkaaga waanu save garaynaynaa insha Allah, sawirkaagana noo soo dir markaad hadlaysana waanu halkaasaan kuu saaraynaa, laakiin fikirkaaga caawa nala wadaag.
Waan ila wadaagayaa wax yar, maasha Allah, kolley maadaama aan faraxsanahay oo aad u faraxsanahay oo maalintan kolley waan qoran doonaa, maalin taariikhiya weeyaan, waan qoran doonaa. Laakiin waxaan ilahay ilmaadeerayaal, kolley waan dhowahay 100%, laakiin mawduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka Soomaaliyeed ee Somali State degan. Kolka laga yimaado Soomaalidii kale, marka laga yimaado dadka Somali State degan, siday mid u noqon lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen weeyaan.
Sax sax
Xisbigaa doonta ahaw, waa sidaas mawduuc baan u maleeyaa.
Ha, iyo dagaalada ka socda dalka Ethiopia ee saameynta ay ku yeelan karaan. Haye.
Okay, Jamaal iyo Axmedow, maadaama aad tihiin wariyayaal ku xeel dheer Geeska Afrika, la socdana meel kasta ee mataqaana ay Soomaali joogto ay ku dhibaataysan tahay ka warhaya, waan la socdaa, aad baan ila socdaa, maasha Allah, Allah ni daayo, Allah ni barakeeyo.
Shukran.
Laakiin Waxa weeye Somali State waxa weeye in adeer waxay ka kooban tahay xisbiyaal bay ka kooban tahay, axzaab baa jirta.
Adigana sidoo kale.
Axzaabtahay marka ay barwaaqa jirto, ay mataqaanaa dhulka uu degan yahay, ceertii caanaha iyo garoorkaba ay haystaan iyo subagaba, ha isjiijiitaan oo mataqaanaa hebel hebel ha isdhahaan. Laakiin taas anigooba hadda ogolaynba Soomaali inay isjiijiidato, anoo ogolaynba, waxaan odhan lahaa ninka jooga mataqaanaayey ninka Mooyaale jooga iyo ninka City jooga ee Garbaciisa joogi, dhulka intaa leege, baaxadda intaa leeg leh, mataqaana dee Goday iyo halkana mari, waxa weeye dadka intaa leeg ee arlaga intaa leeg haysta Ilaahay siiyey, dadna Ilaahay siiyey, ee Soomaalina mataqaanaa uu Soomaalina ka dhashay, ee dee dagaalna mataqaanaa ee loo tilmaamay ee qoriga ku ababa. Waxa weeye waxa kala jejebiyey muxuu yahay? Daad dowlad kastoo imata, Xayla Salaase kasoo bilow ilaa hadda, waxa kala jebinaya iyaka uun mataqaanaa iyakoo u dhoweyn meeluu dagaal ka dhacayo u dhoweyn, wuxuu daadku u qaadayo ay daad xoorta u noqonayaan baan garan waaye, ee loo kala furfurayo, ee mataqaanaa ka yimaadiba uu xakumayo ama ka yimaadiba uu mataqaanaa uu daciifnimo uu macnaa ugu daciifinayo. Wiilal badan, isbeddel kastoo dhacana wiilal badan baa nagaga dhinta oo Soomaaliyeed. Ta muhiimaddu waxa weeyaan, anoo niisoo gaabinayo mataqaanaa kolley kuma dheeraanayo, laakiin waxa weeye midnima naga maqan. Adigu ONLF amba ahow, amba mataqaanaa xisbigan kale mataqaanaa DD ahow, amba xisbigaa doonta ahow, laakiin wax lama huraana oo mataqaanaa lama taabtaana oo dhabara ayaa jira oo ah Midnimada Soomaaliyeed ah.
Sax, good point.
Wiilka waxa weeye wiilka Afdheer ka imanaya amba mataqaanaa Daawo ka imanaya, Siti hadduu yimaado dhulkiisii uu yimiday, waa in mataqaanaayay dadku ay foojignaadaan. Hadda waxaan moodaa bilow inay tahay oo dadku ay mataqaanaayay waxoogaa la odhan karo waan isku duubannahay iminkaa la odhan karaa, xataa inkastoo axzaab baa yaa jirta is haysata gudaha, laakiin waxaa la odhan karaa maanta ninka Garbaciisa ka tegay Afdheer taga amba Jarar taga amba mataqaanaaye Qabridahare taga, waxa weeye dee nin dhulkiisii
Dhulkiisii tegay, ha, exactly, sax.
Ha, marka waxa weeye waxay naga maqan dhalinyarta hadda mataqaanaaye 40-kii iyo wixii ka weyn in la ururiyo, la abaabulo, la dhaho dad walaala aad tihiin, dad mataqaanaaye waddan quraha tayla iyaa tihiin, dad mataqaanaaye Etoobiyada kale, Xabashi waa Xabashi, Oromona waa Oromo, Tigrena waa Tigre, Canfarina waa Canfari. Laakiin waxa weeye innaka waxa oo dhan baa iskaga dhownahay. Dadka waxaa dhici karta inay qowmiyadaha kale ay yihiin inay gaalo tahay, inay Muslim tahay, laakiin adiga ninka Ogaadeen iyo ninka Sheekhaas iyo ninka Jidwaaqa iyo ninka Bartire, ninka Ciise, ninka Gadabuursiye, ninka Isaaq iyo ninka Jareer ee meesha degan iyo ninka Majeerteen waa isku wala ab, waa isku wala qaraabo. Mala socotaa?
Sax, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliya Muslim ha.
Marka waxa weeye midnimadii baa naga maqan, laakiin midnimadii sideen u xoojinaa? Iminka haddaad aragto uu ku dhaho
Intaan la xoojin midnimada see lagu helaa? Waa in midnimada la helaa horta oo la abuuraa.
Midnimada waxaa lagu helayaa dadka oo mataqaanaa daacad isku noqda oo cadowgoogana meel uga soo wala jeesto, cadowgooga arka. Markaad cadowgaaga aragto, Etoobiya cadow bay kugu walataa, way kula yeesaysaa adiga oo mataqaanaa Ilaahayba ku yeesin bay ku yeesaysaa. Laakiin waxa weeye haddaad meel ka soo wala jeesatiin ood hadaf qudhaata wala leedihiin, waa inaa hadaf qudhaata la wala yeesho. Marka hadaf qudhaata haddii aan wala yeelano oon mataqaanaa inaku aan gacmaha is qabsano oon mataqaanaa cadowgeegna garanno, marka waxay ka dhigan tahay midnimadu taas
ayay ku imaanaysaa, xaqiiq waay.
Marka insha Allah kulley waxa iyo wax ka badanna waan hayaa, waa is maqli doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan.
Aad ba maasada.
Axmed Bashiir Carab, soo dhowow saaxiib, mar walba soo dhowow.
Waan islaamayaa
Salaamullah walaal, waa soo dhowow, anytime aan kusoo dhaweynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad, Jamaal iyo Axmed nimay loobayna insha Allah, laakiin jannada inaan ku kulannana insha Allah waa rajeynaya.
Meel walba insha Allah, ifkana waan ku kulmaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Dalkana Allah inoo hagaajiyo. Waad mahadsantahay.